Magaalada caawa Kismaayo waxaa ka jira bandug aana la shaacin oo aan la sheegin ayaa dadweynihii ay qaateen. Qolo kastana meesha ay musharax uu ka ahaa, meesha uu deganaa ayuu xirtay oo ciidamadiisa oo keensaday. Wax isku gudbayana magaalada ma jiraan caawa.
Marka magaaladoo dhan miya mise waa xaafado gaara?
Xaafadaha magaaladoo dhan waayo, waa la kala xarooday.
Musharaxiinta miyaa kala xirtay mise siyaasiyiin mise dadka iyaga xaafadahooda gala waqti hore iyadoo aanan cidna ciidamaha ay soo bixin?
Maya, iyadoona ciidana ayna soo bixinaa magaalada xoogaha nimanka musharaxiinta ahay oo kasoo horjeeday Axmed Madoobe ayaa nin kastaba aagiisa oo xirtay oo bandug oo saartay.
Marka xaafadaha ay musharaxiintu ay xirteen hal iyo laba maxaa noogu sheegi kartaa bandowga isku soo rogay?
Haa, xaafadaha waxaa waaye maxeeto musharaxiin xirteen ay degan yihiin waay.
Maxaa ka mid ah xaafadahaas magacyadooda?
Xaafada Faanoole iyo Farjano.
Yaa degan meelahaas?
Waxaa degan musharaxa Seeraar iyaa degan.
Waa garta.
Haa.
Marka inta kale magaalada ma shaqaynaysaa mise waa bandow iyadana?
Bandowga dadkiyaa bandow ahaan isaga qaato oo isaga kala xarooday.
Sababta ma noo sheegi kartaa dadku ay u xaroodeen? Maxaa xiisadu ka jira magaalada?
Waa cabsi magaalada laga cabsanaya dagaalka sokeeye inuu ka dhaco.
Sababtaasna?
Sababta waxaa tahay nimankan oo magaalada hadda haysto oo maamulka joogo ayaa waxay ka diisan yihiin waxyaalihii ay soo rogeen oo musharaxiinta ku soo rogeen oo ah qaabka doorashada ay u dhacayso.
Waa garta.
Aa looga soo horjeedaa.
Waa garta.
Aa.
Marka goob ganacsiyo hadda furan ma jirto?
Goobaha ganacsiga farkuteel waa waxa furfuran.
Maamulka cid ka hadasha ma jirto arrimahan?
Maya, wax ka hadla ma laha.
Wax ciidamo Jubbaland oo magaalada gudaheeda iyo wadooyinka lagu arkayo ma jira?
Waa joogaa magaalada, haa, ciidamo waa lagu arkaa, haa.
Maxay samaynayaan?
Ciidamadu macnaha waxaa uma sameynaya hadda, laakiin dadkii yaaba cabsanaya, cabsi minalaayaa iska timid oo dadkii laga baqaayo qaabka doorashada ay udhaceyso in laysku hor yimaado.
Magaalada Kismaayo waayadan dambeba way ka jirtay jaawareerka siyaasadeed, cabsi amni way taagneed. Maxaa dareena oo ay qabaan dadku oo doorashada ku saabsan?
Waxay qabaan macnaha musharaxiinta ayaa waxay qabaan in doorashada inay udhaceen si xalaal ah.
Marka dadka rayadka ahi ee ka madax bannaan murashaxiinta iyo maamulkaba maxay aragti ahaan jeedinayaan oo ay qabaan?
Dadka ka madax banaan doorashada waxay qabaan macnaha doorashada in ninkan Axmed Madoobe uu ku shuba doono.
Waa gartay.
Aa.
Marka cid maamulka kala hadasha walaaca amni ma jirtaa oo odayaasha iyo haweenka iyo dhalinyarada si nabadgelyadooda aanay qalqal ugu imaan?
Maya, wax kala hadla ma jiraan maamulka walaaca ka jira magaalada.